Asalaamu calaykum. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel aad baan ku salaamaya. Cabdiqaadir Booska waan ku soo dhaweynaya, soo dhawo. Xaggana waa lagaa sugayaa, Cabdiqaadir, soo dhawaada. Soo wada dhawaada dhammaantiin ba, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Maanta waxaan ka hadlayna waxay ahayd Coldoon iyo caruurta lagu xadayo Somaliland. Hargeysaha lagu xado, Burcaha lagu xado, Booramay tegaysaa, Barbaray tegaysaa. De waa dhibaato taagan weeyaan. Marka waxaan doonaynay dhibaatada inaan ka hadalno. Talabaad waxa weeyaan, warwar weyn waxaa igu haysaa qof bili-aadan ahoo jeel la dhigay oo more than a month oo jeel ku jiray, uguna jira wax kiis aan sidaa usii cuslayn. Qalad buu galay iyo meel buu tegay iyo qadiyad buu meel kaga dhacay. Intaasoo dhan jeel ugu jira. Xaquuqda bili-aadanka meel weyn ayay kaga dhacaysaa. Uma malaynayo intiina qof halkaa ku jirta qofna wuu aqbali lahaa inta lagu soo qabto in jeel lagu dhigo oo intaasoo dhan aad jeel dhex fadhidid. Maxaad u dhex fadhidaa? Qadiyad buu meel kaga dhacay, waddan buu ku khaldamay, waxaan aniga i qancin buu sheegay. Qof bili-aadan oo kale ayaa ka cadhooday, uu ka cadhaysiiyey. Waxyaaba caynkaas oo kale ah qof inta loo qabto in jeelka loo dhigo, aada iyo aad baan uga xumahay runtii. Talabaadna waxaan doonaya inaan ka hadalno dadkan ka ganacsanaya caruurta ee Somaliland jooga, ee Burco jooga, ee maalin walba ay qayladu kasoo yeedhayso, caruurtan yaryar iyo hablahan yaryar ee intan laaleeg ee maalin walba le waa nala qaatay, irbadaana laku muday. Raggan waaweyn inta laaleeg kule iyagu waaweyn baaba nala xoogo, gabadhanu kurti ay iskasoo rideen, kasoo baxsadeen. Dhibaato aada iyo aada weyn baa taalla. Waxaa taalla in jirkii bili-aadanka laga ganacsanayo baa taalla. Waxaa jooga waddanka, waxaa jooga dad ugu talagalay inay ka ganacsadaan jirka bili-aadanka. Adduunka oo dhanna way ka dhacdaa in kaliyaha lagaala baxo, in maxay tahay beerka lagaala baxo, oo dabeetana dee dad kaloo u baahan isla markaana loo geliyo. Ganacsigaasi adduunka oo dhan buu ka socdaa, laakiinse wuxuu ka socdaa yacni meel aan sharci ka jirin buu ka socdaa, meel dadkii ku nool ay qaaday oo ay siisteen dadkoodii lacag ay siisteen, meel dadkooda aanay qiimo la lahayn oo aan qiimeyneynin qofkan kaa baxaya muxuu yahay ayuu ka socdaa ganacsigaas oo kale ahay. Marka waxa socda Somaliland, yaanaynu beenta, yaanaynu sheegin, yaanaynu indhaha iska soo tuurin. Somaliland waxaa ka socda ganacsi aad jirkii carruurta laga ganacsanaya, carruurtii baa la gumaadaya, carruurtii baa la urursanaya, carruurtii loo samaystay. Waa aragtaano imika intaasoo caruura ayaa maalin walba halka soo dhigayo qaylinaysa oo le waa nala afduubay. Ilmihii waa la check up garaynaya. Ilmihii haddaanu caafimaad qaban dibaddaa loosoo tuuraya, waxa leeyahay kan uma baahniya, naga kaxeeya. Kii caafimaadka qabana ilya baal dib looma saarayo. Guryahanay carruurtu gelayaan waxa lagu leeyahay caruuraa ka buuxa lagu leeyahay. Caruur ilmo walba wuxuu ku leeyahay gurigan lay geeyey carruur baa ka buuxda joogtay. Caruurtaa ka buuxda meesha fadhfadhida joogtay miyaanay caruurtii dadku dhalay ahayn? Miyaanay caruurteennii ahayn? Miyaanay ubadkiinii ahayn? Miyaanay dhiiggeenni ahayn? Miyaanay caruurteennii Soomaaliyeed ahayn? Miyaanay caruurtii Somaliland ahayn? Maxaa meesha ka socda? What's going on? Tomorrow haddaan ilmahayga kaxeeyo aan geeya Hargeysa geeyo oo halkaa laga dafo, kaaga haddaad kaxeyso halkaa laga dafo, ka joogee maanta la dafaya la kaxaysanaya, kaagu maxay kala yihiin? Isku midun soo maaha? Isku midun soo maaha?
Waa isku midun, soo maaha? Marka runtii anigu dadka halkan ku jira imika mucaaridka ah ee mataqaanaa nimanka waaweyna ee bidaarta leh ee caytamaya, maxay tahayeen, ama dowlad kasoo jeed ama dowlad difaac ama dadkan caruurta dhac, meel kale aad ku socotid difaac, waxaad doontid difaac, laakiinse waxaa lagaaga baahan yahay si bili-aadminimo ku jirto inaad aragtidaada iyo ma usoo gudbisatid ee waxaad aad dareensan tahay inaad usoo gudbisatid. Laakiinse caytan adoo weyn oo intaa leeg, dee waa lagaaga fiican yahay runtii. Waxaan doonayaa inaynu doodeeni gudagalnaan doonayaa. Yaa ka dambeeya caruurtan yaryar ee Hargeysa iyo Burco guryaha lagaga furtay ee laga ganacsanayo ee la guranayo? Yaa ka dambeeya? Dowladdu miyaanay war haynin talo? Dowladda Somaliland miyaanay war haynin caruurtan yaryar ee la guranayo, dadkan waddanka soo galay? Ilaa waa dhakhaatiire, dhakhaatiirtan waddanka soo gashay ee ajaanibka ee guryaha kiraysatay ee ganacsiga meesha ka wada ee carruurtii guranaysa, dowladda miyaanay war haynin? Maxaa dadkan loo qadarin laayahay maalin walba intay dibadda usoo baxaan qaylinaya ee leh Sorry, maxaa dadkan loo qadarin laayay maalin walba dibadda usoo baxaya ee qaylinaya ee mataqaanaa ee le dhibaata nagu dhacday ee dacwoonaya ee ooyaya, caruurta yaryar ee intan laaleeg ee maalin walba qaylinaysa ee le dhibaata nagu dhacday? Maxaa loo qadarin laayahay? Maalin kaliya maan aragnin dowlad ka hadlaysa, maalin kaliya maan arag dowlad leh halkaasaa mataqaanaa aanu soo baanay ee even intaa in leego soorey u dareensan oo mataqaanaa dadkii raalli gelinaysa ma aan arag. Marka dowladdu maxay ka shaqeysaa? Dowladdu maxay qabataa? Dowladdu miyaan inay ilaaliso nabadgelyadooda, inay dadkan ilaaliso oo dadkan mataqaanaa nabadooda iyo nabadgelyadooda ay sugto? Miyaan dowladda meesha loo igmanin? Dadkii abaar bay u dhammaadeen, biyo ay cabbaan ma haystaan, gaajay u dhammaadeen. Waad aragtaa iyagoo nool nool bay mataqaanaa nafta ka baxaysaa because de abaar baa haysa, biyo ay cabbaan ma haystaan, dhuuntii waa caddaatay. Saasaa haddana waxa lagu sii daray in jirkoodii laga ganacsado ayaa lagu sii daray, oo inta loo soo xawilay dhakhaatiir ajaanaba iyo dad ajaanib inta loo guryo waaweyn loo kariyey ayaa mataqaanaa la yidhi ku foofa, waa kaasoo waxaa soo qabsan kartaan ma soo qabsada, annagana lacagta iyadana siiya. Waana siday u eg tahay weeyaan. Dee runtii waa siday u eg tahay weeyaan. Waa waddankaaga, qofna iskama soo gelaya. Maalinta uu airport qofkaasi soo galo waa register, ama dhakhtar ha ahaado ama lawyer ha ahaado ama mataqaanaaye wax allaale wuxuu doonaya ha ahaado, register weeyaan. Waa airportka maalintuu soo galay qofka waddankaaga soo galay, waad ogtahay wuxuu yahay. Guriga laga kareynayay meeshuu degan yahayna waa la ogyahay meeshuu wuxuu yahay. Waayo Somaliland way yartahay, Hargeysa way yartahay, Burco way yartahay, dadku way iswada garanayaan. Haddaba mucjisadan socotaa xaggay ka socotaa? Waa maxay dadkan magaalada ku dhex nool ee guryaha ka kiraystay ee aan dowladdii war u haynin ee haddana dee ka ganacsanaya ubadkii ka ganacsanaya, ubadkii guranaya, maxay ahaayeen? Taasi waa taa. Qadadka telefoonka waan idiin furayaa oo khadka telefoonka waa igala qaadanaysaan. Taasi waa taa taan doonaynaa ta aan ka hadalna, taa weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon more than a month ayuu imika xidhan yahay. Wuxuu u xidhan yahay waxa weeyaan Xamar buu tegey, Farmaajo lasoo damaashaaday. Okay, Xamar buu tegay, Farmaajo lasoo damaashaaday. Qofka one week waa loo xidhaa, one week and half waa loo xidhaa. Qofbaa Xamar buu tegay, wuu lasoo damaashaaday, qadiyad buu meel kaga dhacay, more than a month jeel u fadhiyaya ayaa caqliga bili-aadanka ka dhaadhacda. Waa xaqdarra weeyaan. Xaquuqdii bili-aadanka meel lagaga dhacay, xaquuqdii muwaadinka meel lagaga dhacay. Qofku criminal muu gelin, cid muu dilin, cid muu hujoomin, waxalaaliyi wuxuu sameeyey may jirto. Dee wuu dhoofo, shaqadiisii u tegay Xamar. Hadduu dad la badboodo la farxayna, dee isaga ayay la jirta. Qofku xorriyad buu leeyahay, freedom buu qofku leeyahay. Cid allaaliya ciduu doonu la badbooday, cid allaaliya ciduu doonu la farxaya. Waa haddaanay ku qanacsanayn oo aanay doonaynin, waxay ahayd ba inay airportka ka celiyaan, ku yirahdaan: "War orodoo naga tago, meeshaad ku faraxsanayd iyo meeshaad ku badboodayso ku noqo, aan naga soo gelin waddanka." Saas u qurux badnayd bada inay dib isaga celiyaan, because dabeetana Xamar buu iskaga noqon lahaa, dib iska noqon lahaaba, ama Xamar ha ku noqdo ama Kenya ha ku noqdo ama meel alayl meeshuu doonay ha ku noqday, dee habe naga soo gelinba waddanka, orodoo naga tag inay ku yirahdaan ay dib u eriyaan ayaaba loo qaadan lahaa runtii. Taasaa u fiicnaan lahayd. Laakiin waan ku qabanayaa oo waad soo faraxday oo jeel baan ku dhigaya oo intaasoo dhan jeel baad ku jiraysaa, reason allaalihi reason aad ugu jirtayna ma aan garanayno. Dee wallahi ma garanayo.
Wallaahi sheekada meesha laga dheela ma garanayo, laakiin waxa laga dheelaa Somaliland baa laga dheelaa. Runtaan idin sheegaya, Somaliland baa laga dheelaa. Sharciga Somaliland ka jiraana right now, maanta sharciga ka jira Somaliland waa sharci aan aada iyo aada uga mataqaanaaye uga masuugay. Waa sharci aan aada iyo aad aada iyo aada uga xumaaday. Waxaa lagu dhaqmayaa waa wax mataqaanaaye xun oo fool xun oo fool xun oo xuquuqda bini-aadanka meel kaga dhacaysa, oo qofkii in iraadaba la qabanayo jeel la dhigayo, oo qofkii in iraadaba la qabanayo jeel la dhigayo, oo xitaa la yiri, waxa iga yaabisay, waxaa la yiri xisbiyadii ayaa loo diidan yahay inay shiraan. Hundheeladii oo dhan baa loo tegay, waxa lagu yiri madnuuc baa laydinka saaray, xisbi alaalihi xisbi idin iman kara oo hundheelada ku shiri karaa ma jirto. Bay soo ururinayaan dad, bay waxu sheegayaan. Dee mama jirto, freedomba ma jiro, free speechba ma jiro, xorriyadba ma jirto, dimuqraadiyadi ma jirto. Marka maxay tahay dimuqraadiyadda iyo waxaynu sheeganaynaa? Maxay ahayd marka? Xaggee inooga timi? Wallaahi bille. Qofka igu odhanaya markaa maanta dimuqraadiyad baa Somaliland ka jirta oo dimuqraadiyad baa Somaliland lagu dhaqmaa, aniga hay sheego, hay caddeeyo, because anigu dimuqraadiyad ma arko, dimuqraadiyad lagu dhaqmayana ma arko. Dad la leeyahay hundheeladii oo dhan waraqaa loo dhigay, waxa lagu yidhi ma qabsan kartaan xaflad, ma qabsan kartaan, waddankoodii jooga muwaadiniina oo loo diidan yahay oo loo hortaagan yahay. Nolosha caynkaasoo kale xageeba laga dheelaa? Horta midaan anigu aqbali karo maaha, midaan anigu qaadan karana maaha. Yani qof bilaa damiiro, bilaa dhiigina dee wuu iska qaadan karaaba ila tahay, wuu iska joogi karaa, wuu iska daawan karaa, laakiinse qofka inun damqasha ku jirta, qofka inun qofka ugu horreeya ayaan kusoo dhaweyneynaa. Pointkayguna waxay ahayd inaan xasuusiyo, pointkaygu waxay ahayd inaan xasuusiyo inuu weli alaanka Cabdimaalik jeelka fadhiyo, inuu weli alaanka Cabdimaalik jeelka ku jiro. Reason allaale iyo reason ugu jiro iyo reason allaale iyo reason ilaa alaanka u xidhan yahayna dee aanay jirinin, oo aan maxkamad la horkeeninin, oo aan wax allaale wax lagu soo cadeeyay jirin, uu jeel un iskaga jiro sida xawayaanka. Xaquuqda bini-aadanka ayay meel weyn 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 kaga dhacaysaa. Cidda xukunta waddankan, cidda ka talisa waddankan, cidda kala wada ma garanayo. Xitaa maxkamadii go-aankay gaadhay ayuu booliiskiis hortaagu diiday. Booliiskii ayaa maxkamadii ka baawar weyn oo diiday. Marka wallaahi dee qofkii ila murmaya odhanaya wuu jiraa caynka iyo caynkaasaa jirta, I don't know. Marka qofka ugu horeeyaan siin doonaa, chanceka siin doonaa oo inagala qeyb geli doona. Weli waxaan sugayaa booska, waad ku jirtaa bay ila tahay, iyo waxaan sugayaa Boqor Khaakh. Wuxuu xidhan yahay barnaamij kale weeyaan. Haa, wax kale u xidhan yahay, barnaamij kale u xidhan yahay. Qofka ugu horeeyaan chanceka siin doonaan, la hadli doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Waan ku salaamay walaalo, aadna waan kuusoo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamay. Xageed ila soo hadlaysaa walaal, magacaaga?
Waxaan kaa soo wacayaa dalka Sweden.
Sweden aad iga soo garaacaysaa walaalo. Magacaaga walaalo?
Magacayga Diini Cabdullahi Shiraala.
Dini, Dini, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Maxaad caawa igala qeyb qaadanaysaa? Waxaan ka hadlaynaa Cabdimaalik iyo waxaan ka hadlaynaa iyo carruurtan la xaday.
Walaal, hawsha barnaamijka waa la socnaa, waa daawananay.
Sax.
Hawl fiican ayaa bistoorisa wadaa, waan ku mahadsantahay intaan.
Waad mahadsan tahay walaalo, adiga aada iyo aada mahadsan walaalo. Soona dhawow walaal, way kuu furanta.
Caldoon waxaan leenahay free in la sii daayo ayaan rajeynaynaa. Intaa waxaa waaye hawsha taageersanahay intaan.
In laga hadlo ninkaas sii daayan waa wax fiican oo sugayaan.
Waan ku fahmay walaal. In yarna haddaad codkaaga in yar kor igu yara qaadid walaal, wuu iga yar gaaban yahay.
Walaal, waxaa ku dhahay ninkaasi Coldoon in macnaha lasoo daayo oo nin saxiifi Soomaaliyeed, mafahant?
Sax walaalo, maxay kula tahay walaalo? Bil iyuu imanka xidhnaa, bishaa wuxuu xidhnaa, yacni meel baa tagtay oo cid baad lasoo faraxday buu bishaa u xidhnaa, magxabad lama horkeeninin, hadalkiisa meel lagu hadal hayo maynaan arag, lama arag de qof yacni wax yaroo musqaala daratiya bil iyo dheeraad fadhiya, xaquuqda biniaadanka miyaanay meel weyn kaga dhacayn?
Waa wax weyn, waa walaal, waa wax weyn, waana cambaareynaya arrintaas, waana cambaareynaya, waana ka xumahay aad iyo aad, waana ka dhaqanaya, ma fahanti? Nin Soomaaliyeed, saxiifi Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed oo daacada ayuu ahaa, dalkiisa dadkiisa jecel, nin qabiil qalmana ma ahayn, ma fahanti?
Sax walaal, waa run.
Waana ka xumahay. Ilaahay waxaan u rajeynayaa ninkaas inuu cadow gacanta ku hayay wuxuu ahaado inuu Ilaahay kasoo fujiyo, kasoo macnaha kasoo daayo, ma fahanti?
Waan fahmay walaal, waan fahmay.
Adigana waa ku maasanta walaal macna arrintaa waddooyinka kasii wad, Ilaahay ha kuu garo, waa ku maasantahay, ma fahanti?
Adaa mudan walaal.
Arrintaas kaadis.
Adaa mudan walaal, adaa mudan walaal, aad baan kuu salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya.
Wax yar ku darsanaya waxaa waaye Faisal Waraabe asaga wuxuu la kulmay Foosiyo waagii ahayd wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Soomaaliya hadda oo xilkiis macnaha hadda ka dhigay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la kulmay, la caweynayay UK, ma fahanti?
Keebaa la caweynaya walaalo?
Faisal Waraabe waxaa u dhigtay, maxaa lagu wareystay TV-ga Faisal ayaa lagu wareystay. Maraawa ayaa oo wiyada naala weyn ayaa wareysanaya, ma fahanti?
Faisal Cali walaal, waan daawaday.
Wuxuu dhahay ninkaas aniga waa toogan lahaa oo dhaa waana dili lahaa, ma fahanti? Ay kula xiriireen.
Waa qalad aad iyo aad, waan maqlay walaal, sax walaalo, waan maqlay.
Asaga in la tugto asaga ma jeclo. Waxaa waaye madaxda waxaa ku kulmay Soomaa.
Waan ogahay walaalo, waana la socdaa hadalku Faysal Cali Waraabe ku hadlayna waan la socday. Aad baad u mahadsantahay xasuusisay. Waxaanba doonaya inaan halkan bulshada la qaybsadan doonaya oo ay igala qayb qaataan. Maaha hadal qof weyn oo mas-uuli uu ku hadlo maaha. Haddii aan madaxweyne ahaan lahaa waan toogan lahaa. Maxaad u toogan lahayd? Because of what? Muxuu sameeyey? Ma qof buu dilay? Yani qofku markuu qof dilo unbaa la yidhahdaa qofka ha loo dilo, ha la toogto. Marka anigu waxaan u arkaa 100% waxaan u arkaa hadal aad iyo aad u khaldan baan u arkaa, waanan runtii aad iyo aad baan runtii u cambaaranaya. Sax. Sax walaalo. Maaha ma.
Marka waa macaan hawsha wadid waa tahay shacabka wax ka caawisaa fanaanta qarankana noqon rabtaa.
Hay, way waa mahadsantahay aad iyo aad, aad aad baad mahadsan. Hay. Hay, waa mahadsantahay walaal macaan, aad iyo aad baan walaal ku mahad celinaya. Thank you very much walaalo, thank you. Hay. Cabdiqaadir Booska, Booska waxaad iga soo garaacaysaa. Booska ma ku jirta? Haddaad jirta haa dheh. Boscow, sorry, raali noqdaa. Booskan lambarkan u saxaya, lambarka ka qabay kan iga garaacaya, laakiin ka boosaxaya. Sorry, sorry, raali noqda.
Raali naga noqda, aniga iyo booskii baa isla. Booska telefoonka iga qabo. Hallo.
Kaltuunay, waa isku dhibanaanay, sorry.
Waa isku dhimanay. Xaggana iga soo garaacaysa, ana xaggana kaa soo garaacay.
Ah, adiga kii kala haysto, ilan madax baa tahay, labada telefoon baa haystaa.
Labadii wada haysta.
Filaya dabcan.
Aad iyo aad iyo aad iyo booska kuu soo dhaweynaya. Dad aad iyo aad u fara badanna way ku dhegaysanayaan oo way ku maqlayaan. Doodu maanta waxay ahayd oo Cabdimaalik oo xidhan iyo caruurtan lagu xadayo wadankii, ganacsiga laga furtay wadankii laga furtay, caruurta mataqaanaa lagala baxayo, beerkii iyo keliyihii lagala baxayo.
Kaltuunay, waad ku mahadsan tahay. Marka horena hambaliyo fanaanad ahna wariye oo awaanna heestaadii dalka Finland iyo dunida inteeda kaleba aan ka daawanay. Taas waan kugu hambalyeynaya marka hore.
Thank you. Aad iyo aad baad mahadsantahay boos.
Midda kale, anigu wax badan information horta oo information aan ku shir tegi karo oo aan goyn karo taladeeda ama aan ka dhawaajin karo caruurta Burco ama Somaliland lagu xadaayo. Horta taas ma haya caawa. Oo arrintaas waa ku inaan xog ama daawanayaan dadweyne Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa wax oo aad ogtahay inaad ka hadli kartid arrintaasayto, adaa iiga fara dhuudhuubanaya asxaabta kale.
Ha, waa ogay, waa ogay, carruur fara badan baa la xaday.
Ha, waad mahadsan tahay. Qodobka labaad oo ah Coldoon arrintiisa. Wallahi horta waxaan ka xumahay oon aad uga xumahay in wax ku dhow bil haddaysan ka badnaynba uu weli ku jiro xabsi qof dhan oo cizi iyo karaami iyo sharaf leh oo qofnimadiisa xataa bini aadanka Ilaahay ayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay "Walaqad karamnaa bani aadam", micnaa karaamada xataa ay wax yeelanayso oo diin muslim iyo mid gaalna aysan qabin, xataa qofka in xabsi uu isaga jiro, xataa qofka maxkamad u baahan 24 sac ka badan uusan ku jiri karin, in la maxkamadeeyo u baahan yahay qofka.
Ha, qofka in maxkamad la saaro.
Ama hala xukumo, ama hala xukumo ama hala daayo ama xabsi, waxay doontaba ha noqotee, in maxkamad qofku cadaalad uu u hela ayaa muhiim ah.
Waa run.
Haysto Arrinta loo xiray iyo sababta loo xiray iyo arrimihii la xiriiray dhanka siyaasadda loo xiray hadda kahor waa ka falanqoonay, laakiin xarigiisa haatan waxay maraysaa qodobka dadda sabab weli xariga Coldoon inuu qaldan yahay ayaan u arkaa anigu, maadaama keligiisna maanay qof walba oo aan maxkamad marin oo iska xiran waxay ka dhigan tahay qofka inuusan xuquuq lahayn toona.
Waa run. Absolutely. Waayo qof intaasoo dhan iskaga jira imika almost 2 bilood, 2 bilood ku socotaa, 2 bilood ku jira jeel ku jiro aan maxkamadna la horgeynin.
Waxaan kaloo raacsan lahaa, inkastoo hadda aan live Facebook ka nahay oo ay jiri karto madax Somaliland inay ku jirto Facebookkaaga, waxaan ku talin lahaa caawa xariga Coldoon wuxuu meel ka dhac ka yahay horta arrimaha xuquuqul bini'aadamka oo hadda dunidan si wacan hadda looga ixtiraamo iyo xataa islaamnimadeena, diinteena islaamka oo dabcan weligeed ba ahaydba in qofka aan lagu xadgudbin. Marka waxay saameyn ku yeelanaysaa siyaasadda Somaliland, hab maamulka iyo habdhaqanka bulshada iyo siday ula macaamisho saxaafadda ama fanka xataa ama saxaaf ama xataa wixii markii la israacsho dhan ba la dhihi karaba. Waa madadaaliyaasha dadka madadaaliya oo weriyaha ku jiro oo fanaan ku jiro, sida lala dhaqmo Somaliland il gaara in lagu haayo oo dunida ay eeganayso qaabkay ula macaamisho, inay ogaadaan arrintaasoo recordka ay geli karto inaan u sheego. Mar haddii hadaf ay leeyihiin oo ay meel inay gaaraan jecel yihiin, waa in wax walbo weesada burinaya ama jebinaya iyagu ay ka dhaqaaqaan, maaha inay ku mashquulaan. Ma garan?
Waan gartay, waan gartay. Waxaad leedahay adduunyadii oo dhan baa imika kusoo jeesato, waa loogaya imika, because imika markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha ee arrintani dhacday. Wayna kusii socdaan weli alanka.
Maya, laakiin maya, horta amniga Somaliland iyo xasiloonida Somaliland horta dabcan iyagaa naga yaqaana oo iyagaa meeshaan degan, deegaankaas iyo dhulkaas iyagaa degan oo naga garanaya. Laakiin waxaan ku sheegaa waxa la yidhaha adduunka waxaa ka jira beel caalam ama dowladaha reer galbeedka oo ugu horeeya dadka maanta noqon lahaa inay Somaliland ictiraafaan looga fadhiyo waa iyaga dabcan, soo maha?
Maanta marka ha, maanta waxaa tira marka hadday saa u dhaqmeen maanta ay dadkii xidhxidhayaanba dhibaatadaasi ay ka taagan tahay, ha.
Waa wax saameyn kara Somaliland. Marka xaqiiqda ka hadlo waayo, waa Somaliland maanta haddii reer galbeedku taageero ictiraafkeeda, dabcan cid kale hadday u baahan tahay ma jirto oo reer galbeedka wax taageera ama wax diida dunida casriga, soo ma?
Waa run.
Waa run.
Iyagana dabcan il gooniyay ku haayaan xariga Coldoon, kuwii kii hore Nimcaan Hilaac, midda hadda Yurubgeeye lagu saaray, waxa ka socda Somaliland wax ku eg Hargeysa iyo Burco iyo dhul Soomaali tagta xataa ma aha.
Waa run.
Waa wax ka fog arrinta la sameynayo, waa wax fog oo ilaa Washington ilaa Delhi ka socdo oo loo jeedo waxa socda oo cid fogna ma la dunida hal qof oo tilaabo qaad waxaan waa laga warhayaa. Marka waxaan leeyahay siyaasadda Somaliland ee dambe ayay wax yar dhaawici kartaa. Anigoo ku hadlayo kulley magacayga Cabdiqaadir Boos ahaan, waxaan leeyahay Somaliland halka loo qoorta u rarabteen oo u socotaan inaad gaartaan insha Allahi waana gaaraysaane iyo waxaa samaynaysaa dabcan isma qaataan.
Dimuqraadiyadda kasoo horjeedaa. Booska aan ku weydiiyo hal su-aal. Maalin dhawey toole waxa lala yeeshay Faysal Cali Waraabe, waxa lala yeeshay waraysi. Waa mas-uul sare, waxa weeyaan oo madaxweyne weliba u tartamayo, doonaya dalka inuu madaxweyne ka noqdo. Waxa la weydiiyey, waxa lagu yidhi, "Ka waran Coldoon?" Wuxuu yidhi, "Coldoon haddaan anigu madaxweyne ahaan lahaa waan toogan lahaa."
Wallaahi waraysigii Faysal Cali Waraabe waa daawaday, dhowr jeer loo ku ceshtay, inkastoo aan aniga qodobkaas marka laga soo tago qodobo kaleba xiise geliyeen Faysal Cali Waraabe oo aan dabcan hadalkiisa iska taageer aniga shakhsiyadeeda, wax wanaagsan iyo wax xunba Soomaalida wuxuu taageeray hebel waa saas, waa saas ma aha. Qof walba wuxuu leeyahay 100 arrin, hal arrin hadday ka xumaato 99 arrin baa weli banaan, ma fahat?
Waan ogahay, laakiinse hadallada caynkaas oo kale ay qof weyn oo mas-uula oo weliba madaxweyne u tartamaya.
Hadalka ahaa waa dili lahaa waa daawaday. Hadalka ahaa waa dili lahaa. Kolay Coldoon uma dhibto hadal uu Faysal Cali Waraabe dhaha. Waa laba qof oo Somaliland cod ahaan ka siman, shaksi ahaan siman, waxba uma dhibayso. Horta waa dila hadduu dhaho geedkaas ma gaari karo oo ku dilo ma gaari kare. Waxayse sii dhaawacday oo hoos usii dhigtay sharafta xisbiga uu ka taliyay UCID ayay sii garaafeynaysaa, hoos usii ridaysaa, ma garan.
Xisbigu u tartamayay iyo mas-uuliyaddu u tartamayay isagiiba wax isu dhimay, laakiin Coldoon waxba mu yeelin. Midda kale midaan ku weydiiyo
Waxyaabaha qaar haddana.
Midaan ku weydiiyo walaalo, waxa dhegaysanayay intaasoo kun oo taageerayaal isaga ka mid a iyo intaasoo kun oo qof oo isaga dhegaysta ama isaga aaminsan. Isagu markuu ilaa iyo strangeka intaa leg markuu isaga u hadloo yidhaahdo qofka waan bedeli lahaa, waan toogan lahaa, maxay kula tahay dadkii isaga uu ahaa role modelka oo ahaa iyo dadkii isaga daba socdayna miyaanay sidiisoo kale u dhaqmaynin?
Wallaahi aniga Kaltuune waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Arrimahan UCID iyo Faysal Cali Waraabe oo hadda uu madax ka yahay, waraysigii Cabdi Xaaji ula yeeshay oo ahaa waa dili lahaa uu ku leeyahay Coldoon, waxay dhaawacaysaa aniga midaan qabo micnaha dilkiisa iyo hadalka uu dhahay waa garaafo, waa dhaawac, waa ka xumahay. Taas maxay kaloo sababi kartaa marka xumaasho laga tago? Waxay sababi kartaa xisbigu UCID inuu noqdo kaalinta saddexaad marka Wadani iyo Kulmiye laga tago, inuu noqdo kaalinta saddexaad, weliba uu ka dhaco, maadaama hadallada qaar waxay garaafayaan xataa ololaha campaignka marka lagu jiro electionka way ku garaafeynayaan, waxaa kaaga tagaya mas-uuliyiin badan, waxaa kaaga tagaya taageerayaal badan oo cida xisbigiisa dhaawacda maahane Coldoon wax uma dhibin. Taasaan aniga qaba.
Qaar fara badanna isagay mowqifkiisa ku raacayaan oo wuxuu ku hadlaya dabcan way support garaynayaan qaar fara badanna.
Wallahi arrintan support marka la laho, ummad badan reer Somaliland qabto ninkaas in wax la yeeleeyo. Anigu sida aaminsan ama Wadaniga ku jira ama Kulmiya ku jira, qaarna ma qabaan oo wanaagsan baa jira, laakiin aniga waxaan u sheegaa reer Somaliland Coldoon horta hal arrin inaan u sheega jeclaan lahaa caawa inaa i gaarsiisiin. Coldoon waa wariye, waa qof xor ah. Haddii isaga dabcan aniga ahaan siyaasadda iyo sababta loo xiray waa ku kala fikir duwnay, waa laba fikir baa ka kala haysana, Kaltuunay.
Waan ogaa.
Anigaba dabcan haddaan u dhalan lahaa deegaanka Somaliland oo aan madax ka ahaan lahaa, inta Coldoon uu baxo oo Farmaajo u tago oo lasoo qaato farxad, dabcan waxbaan dareemi lahaa haddii aan madaxa Somaliland ahaan lahaa, laakiin taas waa ku kala aragti duwanin. Laakiin sida loola dhaqmay iyo qofku wuxuu yahay weriye ahaan iyo xuquuqda uu leeyahay iyo shaqada uu haysto samafalka ah ee ajirka uga socdo Ilahay dartiis uga shaqaysto, waa in xataa lagu ixtiraamay ahayd Alla dartiis, maadaama dad baahan oo masaakiin ah uu gargaara xataa in xariga siyaasadda waay, laakiin hadda ciqaabta uu maraayo in lagu ixtiraamay oo abaalkiisa looga dhigo dadka uu gargaaray ayay ila mudneed anaga. Laakiin sababta loo xiray iyo qaabka loo xiray iyo wax lagu xiray iyo dareenka Somaliland ku jira kaas si fiican baa uga dharagsana, laakiin hadda waxay ciqaabta uu maraayo ma inuu qol ku jiro maayo dabcan waxay ahayd in lagu.
Samafalka uu sameeyey oo ummad Soomaaliyeed u sameeyey in lagu ixtiraamay mudneed. Taas waa wax kaloo ii muuqda wey, ma garan?
More than a month.
Ya, laakiin sababta loo xiray weli iskama bedelin fikirkeedu. Waa dareemi karaa anoon Coldoon iyo qof kaleba u hiilin. Aniguba dabcan waa haddii Somaliland anoo madax ka oo meesha Siilaanyo taagan yahay joogo ama Kaltune adigoo meeshaas taagan, siyaasad cid aa iskaga soo horjeedaan qofka u taga, dabcan dunida kaleba waa iska daa Maraykanka xiri lahaa qof hadduu noocaa ula dhaqmo oo meel kale uu tago oo kasoo dowlad kasoo horjeeda. Laakiin haddii arrinta saas tahay, waa qofka laba arrinba Somaliland way kasoo bixi weysa kaalinteeda. Waa midda koowaad inay maxkamad saarto oo ninkan wixii ay maxkamadda usoo goysay dadka xitaa waa ku qanci lahaayeen. Ma dhicin. Bil buu ku jiraa oo asxaan dowladnimo, cafis dowladnimada muusan helin, iyadoo lagu ixtiraamayo alla dartiis oo samafalka uu sameeyey sama helin. Labadaas qalad Somaliland dhabarka ayay u saarnaysaa le.
Waxaad leedahay waxbay iyaga wax u dhimaysaa, waxba may sida ma kula tahay in siyaasad kale loo haysto Coldoon oo aanay ahayn muxuu Xamar u tegay, aanay ahayn ka xil dheer taho meel wax kale loo haysto?
Wallahi inkastoo aan xan badan iska maqlo, haddana horaan kuwaaga dhawaajiyey Kalsoonaya, wax haddaan la hubin anigu hadda kuma soo shirtegi karo. Laakiin Coldoon faamilkiisa hadda walaalkiis ka yar oo aan saaxiib oo joogay oo aan la sheekaysto oo aan xaaladiisa ka wareysto, haatan 99% aan hubo in hadda halkan uu ku jiro daawayaasha asxaabtaada ku daawato uu ku jiro.
Waan garanaya Cabdiraxmaan Muuse.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo walaalkay aan ka wareysto. Kolley hadda wax efektada oo hoose ah oo ii sheegay ma jirto. Rajada Coldoon in lagu soo daayana dabcan way badan tahay, inkastoo hadda waktigii nagu dheeraayay. Laakiin Coldoon iyo familkiisa iyo ehelkiisa waxaan haad cawada nasiib u yeeshay inaan halkan fariin uga diro. Coldoon cadowgiisa horta waa badan yahay, ma garat?
Sax.
Ama dal ha noqdo ama dibad ha noqdo. Waxaan rajaynayaa an waalidkiisa ama asxaabtiisa ama ehelkiisa ama waxuu dhalay inay caawa halkan ku jiri doonaan, ay gaarsiin doonaan isna. Waxaan rajaynaya maadaama tillaabadiisa wanaagsan tahay oo tillaabo wanaagsan oo dheer tahay, cadowgiisana badan yahay dal iyo dibad, waxaan jeclaan lahaa isagana garab uusan haysan, meel uu ka haysta aysan jirin oo cid aad difaacaysa oo xabsigaas ka soo saaraysa aysan jirin, in aayar tillaabada uu u yareeyo si mustaqbal dambe loo sii joogo, loo sii noolaado, because meesha waa Africa. African wax cadaalada kama jirto, qofku waa la iska xiraya, ma hadli karo. Marka Kaltunay, maalin walba haddii ani inta la xiro hadal waxaa sameeyey laygu xiraayo, beri ma samayn karo because xariggaa ii muuqda, ma garan?
Waxaad leedahay meel walba haddii meel lagu ilaayahaa timaadid ishaa la iska tuuraa baad leedahay, sida loo dhaqmayo loo dhaqan ha.
Wallahi ummadaas say u socotaa ma la iskaga socdaa. Haddii ay dhacdo inaad ka dheeraysidna waa lagu xirayaa, waa xarig, waa accident, waa la dhacaa, waa shil camal. Laakiin haddii kuu muuqata, Kaltuun, in beri lagu xiraayo waxaa samaysa, ma samayn kartaa?
Maya, kolleyba dabcan anoo meeshii ka taga mahaane dib uguma noqonayo, because waan ogaya waxay sugaya, waxa i hor yaalla waan ogaya.
Wallahi arrinta kala jirta waxay tahay, Kaltuunay, oo la rabay in la ogaado horta Coldoon Somaliland dabcan kama maarmo. Waa ehelkiisa, waa dadkiisa, waa deegaanka kusoo koray, waa muddo waa ku noolaa. Wax kastoo aniga aan waxaan isdhihi lahaa Coldoon noloshiisa uga tirtirmaysa Somaliland, aniga horta raalli ka noqon maayo, ma garata?
Sax.
Dhulka aan ku dhashay hadda, anigu Muqdisho aan u dhashay oo ku dhashay. Haddii Muqdisho wax kasta oo Muqdisho iga saaraayo oo aan ku weynaayo fursadihii aan Muqdisho kula baashaala oo kula xaweyn lahaa, anigu ma sameyna, xitaa hadday wanaag tahay. Dabcan dadkaaga ayaa kaa awood badan oo kaa tiro badan oo kaa oo ku xukumi kara, ma garan?
Waxaad leedahay waa sax, waan ku fahmay. Waxaad leedahay dadkaaga aad dhex joogtid, jawiga ay ku nool yihiin kula nool, ha ka dhex bixin.
Kula noolow si aan beri garab wanaag. Waxaa kaloo jirta dadkaaga markaad qanciso oo la baashaasho, ummadda kalena waa ku jeclaanayaan. Laakiin dadkaaga haddaad iska hor imaataan, waa ogahay Coldoon inuu yahay nin samafala ah oo gargaara ah, laakiin hadalkayga dad badan baa garan karaa. Waa ogahay, laakiin haddii Kaltuunay, su-aal kala rabaa aad kugu soo laabanaysa jeclaalada samafalo waayo. Ninkan haddii uu samafalkiisa ka wato oo Baydhabo tago oo Hiiraan tago oo Muqdisho tago oo Laascaano tago, ninkaas oo maahan wax siiyo, kula tahay in la xiraayo?
Uma malaynayo, codkaaga iga yar gogo-ayo booska.
Inkastoo.
Jidal marayay highway. Ma kula tahay haddii Coldoon Lascaano ama Hiiraan ama meel kale uu tago oo samafalkaas keliya ku ekaado, isagoon cidna madaxa la sheekaysan, cidna taageerin, in la xirayo, ma kula tahay?
Kolley mar horeba isagoo Burco dhex taagan baa la xidhay. Reasonkii lagu xidhay markuu Burco joogayna waynu garanaynaa runtii. Coldoon isaga laftigiisaaba sheegay reasonkii lagu xidhay inaanu ahayn, maxay tahay, waraysigu inanta yar ka qaaday wax kale ahaa. Marka kolleyba mar walba qofka bini-aadanka bulshada u dhaqdhaqaaqa ama hadla ama wax sheegsheega, dowladaha Afrikaanku waxay u badan yihiin inay qofka markaa iska qabtaan ama ay caburin saaraan si aanu arrimahoodii iyo dee aanu u dhexgelin, aanu ka shafin.
Waxaa jirta dowladda Etoobiya oo ah dowladda maanta aan saxaafadna ka hadli karin oo wariyaasha Etoobiya u dhashay aysan hadli karin, wax ka jira Addis ama meelaha kale Etoobiya aysan ka hadli karin. Kuma dhiiradaan in Etoobiya iyagoo dhex jooga ay ka falanqoodaan siyaasadda Maryam Desalegn, laakiin waxay tagaan dowladaha Yurub ama America ama Australia, meeshaasay ka hadli karaan. Qofka meel waxaa la dhahaa hadda ka hor baa qiso waxaa jirta qiso yar oo xabsiga beri aan ku jiro Greega, nin Angoles ah oo ila wadaagay. Soomaali isdagaalaysa uu arkay, wuxuu arkay Carab kale oo isdagaalaysa Soomaali xabsi ku yaala Greega. Wuxuu dhahay mid kasta oo Soomaali ah ama mid kasta oo Carab ah marka intii isdagaashiin uu boolis soo gala xabsiga, uu qofkii dulmiga ama dhibaatada sameeyey soo qabsan karo adigoo baxsan karin, geesinimo lama dhahee, waa wax liito. Waa wadhaa geesi waxaa la ninka inta wax sameeya banaanka mari kara. Marka geesi waxa waaye qofka markuu ama wax ficil sameeya ama uu hadlo aan la qaban karin oo weli uu hadli karo. Laakiin ama Coldoon ha noqdo ama weli kale Soomaali ha noqdo ama mid Afrikaan ha noqdo, haddii inta xaqa sheegta xabsi lagu gelinayo, maahan macnaheed inaa haliyey noqon kartid. Haddii xabsi joogta looma taagnaan kara maalin walbe.
Absolutely, waxaad leedahay.
Waa inaa aag bedelatid ama waa inaa iska aamustid, ma garan?
Hadda maya, hadda waxa xaalku wuxuu taagan yahay, hadda xaalku wuxuu taagan yahay booska inaanu Coldoon oo ay caddaatay oo aniga xitaa warar fara badan ay soo gaadheen in aanu uba xidhnaynin arrintan. Xamar buu tegay iyo dad buu la soo farxay iyo Farmaajo la badbooday, inaanu uba xidhnaynin uu u xidhan yahay siyaasadda kaba sii sareyso, kaba sii culus oo yacni xagga Etoobiya oo kale ay sal ku leedahay uu loo hayoba inuu Etoobiya loo hayo. Markii hore Burco lagu xidhayna loo xidhay sababta Etoobiya.
Inta arrinta Etoobiya markaan maqlay, waxaan wacay Cabdimaalig walaalkiis Coldoon, dabcan Cabdiraxmaan Coldoon. Waxaan arrintaas wax ka weydiiyey, inkastoo wixii aan isweydiina hadda aanan rabin inaan soo bandhigo, laakiin su-aasha waxa ugu muhiimsan waxay tahay in arrintan Etoobiya ay ku lug leedahay. Wuxuu ii caddeeyey inaysan Etoobiya hadda ku lug lahayn. Wax ku xaqiijisaa kura wuxuu ku dhahay weli xabsiga uu joogo wax Etoobiya ama wax su-aal Etoobiya ku saabsan oo lagu weydiiyey ma jirto. Taasaa ay farxad gelisay, inkastoo ay jiri karaan in Etoobiya kor ka maamulayso waxyaabahan, haddana laakiin wax cad hadda oo Etoobiya ay ku lug leedahay miyay muuqan karta? Waase dhici kartaa, waa wax macquul ah, laakiin hadda ma muuqato waxaas, ma garan, because of Ethiopia way sahlan tahay. Haddii Xamar joogtid, haddaad Xamar joogtid iyo haddaad Hargeysa joogtid iyo haddaad Baydhabo joogtid iyo haddaad Jabuuti laftarkeeda joogtid, in dowlad quwad ah oo Geeska Afrika taliso waaye. Kenya, Nairobi, ciday doontay kala soo baxdaa, wax weyn uma arko taas. Laakiin hadda tuunkaas raadkaas ma soo gelin, laakiin way dhici kartaa, way 70% way dhici kartaa, ma garan?
Way dhici kartaa walaalo, waana siday warar fara badan ay igu soo gaadheen oo laigu yiri, xog fara badanna aan ku helay in mataqaanaa markii horena xadhgiisa uu ku salaysnaa xagga, iminkana muddadan dheer waxa loogu haya ay tahay mataqaanaa arrintaa iyada laftigeeda ah. Marka oo aanu uba xidhnayn dee, yacni Xamar buu tegay, Farmaajo lasoo badboodiyey, kiisku intaa kaba weyn yahay. Marka horta runtii waxay runtii horta de inagu qurbaynu joognaa, inaga inama soo gaaraya, inamana xidhxidhayaan. Runtaynu ka hadlaynaa.
Waa sax.
Runtaynu ka hadlaynaa.
Inkastoo dowladda Etoobiya aniga siyaasaddeeda aanan gelin oo dalkii waa beri Addis isle ya.
Qudhaadaa baqay miyaa booska? Qudhaadaa baqay.
Because waxaa isweydiiyey Kaltuuna, waxaa isweydiiyey aniga shakhsiyadeeda boos ahaan. Waxaa dalkan soo marta Soomaaliya markaan ka hadlayo, xildhibaano badan baa soo maray ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa maanta oo Etoobiya lasoo shaqeeyey.
Weli hal xildhibaan intuu meel soo istaagay waa kuwa dhaca, hadda kuwa maanta joog kama hadlayo.
Ha, ma jiro.
Kuwa Sheekh Shariif waqtigiisa xildhibaanaa jiray, Xasan Sheekh waqtigiisa xildhibaanaa jiray, Cabdullahi waqtigiisa xildhibaanaa jiray. Maanta xubno ma hayaan, kuraas ma haystaan, waxba ma hayaan, laakiin dowladda Etoobiya dabcan way la soo shaqeeyeen. Hal xildhibaan haddaysan ka badneen 1000 waa ka badan yihiin xildhibaanadaas. Hal xildhibaan oo dowladda Etoobiya wax ka sheegayan waaye, sababtay ugu dhiiran karaan anoo shaksiga waxba ka ogeyn siyaasadeed? Ma garat meesha ka hadlay?
Marka waxaa leedahay arrinta ayada ahi aad iyo aad bay culus tahay. Waxaa leedahay khadka ayada inaga wareejiyeen inuu ku iman Finland iyo London.
Yaa Etoobiya markaa baabkeeda waa adag yahay. Midda kale, haddii xataa arrintan ay jirto, Cabdimaalik khatarta noocaasa hadday ma u muuqanin dadka asxaabta ku dhadhow Cabdimaalik dabcan iyana haddana lama dhihi karo uma wada muuqanin, waa dad badan, waa markaa shakhsiba ka badan tahay. Khatarta noocaasa Cabdimaalik haddaa waxaan kaaga hadlayn taas ahayd. Khatarta noocaasa Cabdimaalik in lagu wargeliyo waa inuusan dowlad, Cabdimaalik oo shaksi ah, dowlad inuusan la xifaartami karin. Dowladna si kasta ay kula dagaalami karto way u fududahay, laakiin Cabdimaalik waa iska dhaadhiciyaa inuu yahay mar walba xasuusnaada shaksi Etoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, meel walba ha noqote. Haddii dowlad lama xifaartami karo, dagaalka hadduu mar dowlad kaa galo waaba laga tagaaba, ma garan?
Waa runtaada, waa runtaada, laakiin inagu mar walba waxaynu halkan u taaganahay, inuu dacwoonaynaa wariye ahaan, suxufi ahaan, bule waxaynu mar walba halkan u taaganahay, inuu dacwoonaynaa, inuu hadlaynaa waxa weeyaan qof bila-aadana oo inta la xidhay jeel la iska dhigay oo lagu ilaaway oo dembi alaaliyo dembi aan aanay jirin oo aan Haa, maxkamad la horkeeni.
Weliba maxkamad la'aan ah. Waxaad ogaataa, Kaltuun, si wacan baa kugu gartay Muqdisho dhexdeeda, inkastoo baryahan alxamdulilah ay yaraadeen dilkii wariyaasha, weriye cara Soomaaliya ahba horta sharaf kuma haysto, ma garat?
Ixtiraam iyo sharaf kuma haysto, ixtiraam iyo sharaftoona kuma haysto.
Ama hal xero ma ku haysto, ha, ama ha la xero ama ha la dilo ama bilaa xuquuq shaqada ha looga ceersho, wuxuu mudneen ha mutaysto. Weriye Soomaaliya sharaf kuma haysto. Waxaan keenaysaa xukunka Soomaaliya ka jira iyo siday u dhaqmaayaan isma laha. Anigu dabcada weri ah, haddaan Xamar tago ama Hargeysa tago ama Jabuuti, sidaa doono uma hadli karo. Weriye sidiisaba Yurub iyo America le lagu talagalay aaminsan, ma garan?
Haddaad laynka ka beedhida hadashid amaad wax sheegtay, isla markii waxa weeye booska noo soo qabta dee, ama xabad baa lagu dhufanaya ama jeelkaa lagu dhigaya.
Maxaa ka daran mar idago Allaha wuxuu dhahaa ninkii, mar idaga Allah dago yiri, mar labaad idaga anaa isdago yiri. Waaba ujeedaaba inta weriyaasha Kaltuuri la xiraayo, Farxiyo weriyo la xiray, Shamsaa la xiray, Faaraxaa la dilay ama Yuusuf baa sidee aan ugu dhiiran karaa waxyaabihii dadkaas lagu soo dilay ama lagu xiray? Sidee inaan sameey ugu dhiiran karaa? Waa su-aal weyn. Miyaan dadkeena Soomaaliya xataa laftarkeeda, wariyey laftarkiisa waa inuu isweydiiyo waxaan wariyinimo marka laga tago, war adiga naftaada number one naftaada maxaa xal u ah? Weriye inta iidhig laba beri baa lagu sheegay haddii lagu xiro xataa maanta Cabdimaalig adiga dad yar baa arrintiisa free Coldoon ku haya. Dadkii meeshiisa comment ka bixi jiray ama daawan jiray oo tirada badnaa meey tay ka baxeen? Odadba kala u cad. Soomaalida waxay maalin kasta heshala ciyaartaa, ma garan?
Waa run.
Hadda Cabdimaalig waa inuu isweydiiyey berito maxaa xal ah, berito maxaa xal ah, ficilka aad samaynaysa maxaa kasoo naasa cadaan doona, muxuu dhali doonaa fikirkan? Laba beri waa Soomaalida. Laakiin waxaan rabaa Cabdimaalig maadaama aan u shansado sida walaal qaali ah, waa in haddii xataa uu jeelka ka soo baxa video uu daawada suurtagal ahe, waa inuu fiirsadaa siyaasadda berri iyo saa dambe, waa inuu si fiican indhaha ugu eego. Ani taasaa iga tala ah oo iga dardaaran ah, sababtoo ah nidaamkiisa iyo midda Africa maba isqaataaba, ma garan?
Cabdimaaligna waan la talinaynaa, waxaan leenahay markaad jeelkaa kasoo baxdid ilowba ilow saadii hore ku noqo oo is ilaali oo mataqaanaa boodboodka iyo xamrudho faraha badan le inaga jooji.
Maya, Cabdimaalig Xamar wuu dhoofi karaa. Cabdimaalig Xamar wuu dhoofi karaa haddii Kaltuune horta arrin kasto in xaqiiqda laga sheegaa ron. Aniga siday la tahay Cabdimaalig maahane, waxaa jirta Somalilandaro badan oo ka taga Hargeysa oo Xamar taga, weliba diyaaradaha maalin walba ka faa'iidaba tikidkooda inay isku kala gooshaan labada bulshadood, laakiin cid xerto iyo cid la hadasho iyo ma jirto. Laakiin Ilaahay baa kugu dhaagshay hadda Yurub Geeyo oo qodobka inkastuusan qayb ka ahayn doodiisa, waxaan leeyahay waa laga saaray Xidigaha Geeska. Video hadda hal sac ka hor aan daawanayay, ma garan?
Waa laga saaray.
Waa laga saaray, ha. Video hadda hal sac ka hor qodobo soo baxa oo Laabsaalax iyo Furinle ay ka hadlaayeen siyaasadii oo lagu soo celiyey BK, lagu soo celiyey naadiga, loo cershay Laabsaalax guddoomiyihii naadiga oo Furinle laga dhigay xilkii uu iska dhiibay, qodobo laga soo saaray, dad cusub lagu soo daray, xubin badan oo Yurubgeeye ku jirto oo Nimcaan Hilaac ku jiro ayaa laga saaray xubinnimada naadiga. Dabcan dad badan hadda ogaa laga yaabaa gadaal dambe ka ogaa doonaa videos daawan doona, inkastoo af cadayso ku dhihi haddana la akhrisan karo in dadka weliba uu cadeeyay Laabsaalax intuu meel soo istaagay live iyadoo RTN TV laga daawanayo dhahay, haddii uu shaki kaga jiro dhahay in Xidigaha Geeska ay Somalilander yihiin, haddaba idin cadeynaya Somalilander baa nahay, cunsuri baa hadhow halay dhaho saan saan waaye. Waxaan la yaabanahay war meeshaan Somalilander inaad tahay iyo inaad Hiiraan tahay, horta ama inaad reer Baydhabo tahay, yaa shaki kaga jiro? Yaa yaysan u cadeen waa cidna. War Laabsaalax iyo BK waa Somalilander nadiif ah oo la yaqaano, waa cidna shaki uma jiro, laakiin
Maxaa diiday la ogyahay Somalilander ay yihiin? Waa fanaaniin, af Soomaali bay ku heesaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay fanaaniin u yihiin, fanaanku xuduud ma laha. Maxaa u diiday in ay magaca ummadda Soomaaliyeed ay shaadhkoodii qaataan oo ay kaa ku heesaan oo ay kaa fanaan ku noqdaan? Macno weyn kuma sameynayso meeshaad kasoo jeeda iyo waddankaaga, macno weyn kuma sameynayso. Dee halkaa fooda iskaga dhijin maysid. Yani Carabtuba de waa inta Carabtuba waa Carab, guudka Carab bay ka wada yihiin, haddana waa United Carab, dee intaasoo wadan weeyaan. Marka afkii Soomaaligay ku heesayaan, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kililka iyo shanta Soomaaliyeed oo dhan fanaan bay u yihiin.
Waa sax.
Marka maxaa u diiday fanaaniinta iyaga laftigooda? Ma waxay kula tahay xagga culays xagga dowladda ka imanaya weeyaan waxaan ay ku hadlayaan?
Wallahi hata Xidigaha Geeska cawada, inkastoo aniga Xidigaha Geeska fanaaniintooda aan taageero oo koox aan jeclahay tahay ay yihiin, cawada fariintaan u marnaya waxay tahay aniga maadaama aan qofka aad taageer maciis maa wax walba oo qalad inaan ku raacayo.
War.
Waxaa jirta inay Somalilander yihiin. Horta in lagu soo celceliyay inay Somalilander yihiin micno ma samaynayso, ma garan?
Sax.
Laakiin waxaa jirta Somalilander markaa tahay iskaba ahaaw ama Muqdisho iska ahaaw, meeshaa doonta ahaawe ama Landares iska ahaawe.
Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay. Main important waa qofku inuu Soomaali yahay.
Haddaa doonta xataa Afrikaan ahaawe, Yurubiyan, ciddaa doontaba ahaawe. Markaad fanaan tahay waxaa rabtaa daawashada in lagu daawado heesahaada oo adduunka dhan lagaa daawadaa rabtaaye. Haddaad adiga deegaan iyo isku kala soocaysid, sideed heesaha ama fankaagu ku gaari karaa meel fog? Ila qofka marka hadda kartuunaya haddaad isku soo koobto deegaan oo tiraa anigu dadkaas baa ama dowladdaas baan ahay, kan waa fan, tan waa arrintan, waa fan, arrintan waa siyaasad. Keliya waxaa kugu hadii inuu dadka kale ku dhahaan ama Jabuuti ha ama Kenya keligii shanaad jooga jooga kartuun naga leeyahay, tii waa siyaasadda keliya, taasaaba fankaaga hore ugu socon karin. Laakiin ahaa waa lagu ogyahay adiga Kartuun aan hadda weli Kartuun deegaanka usoo jeeda, qof kasoo jeeda, qof walba ku ogyahay. Anigu deegaanka kasoo jeeda ogyahay, micno ma samaynayso. Laakiin meeshaan ku soo jeeday dowladdan ahay, dowladdan tahay iyo waxba ma samaynayso, laakiin hadafkaaga ayay dhaawacaysaa. Dadkeena waxaa iskaga khaldan siyaasadda iyo fanka. Haddii aad siyaasad gasho hadafkaaga dhaawacmaayo, ma garata?
Waan gartay, waan gartay, aad iyo aad, aad iyo aad bas.
Ilaan qof walbo fanaan wuxuu rabaa inuu gaaro heerka ugu dambeeya inuu gaaro. Yaa ku gaarsiin kara? Dunidooda dhan oo ku daawato, waxay cid walba oo Af Soomaali ku hadasho, ilaa Etoobiyaan af Soomaali ku hadal hadduu noqdo heesaha lagu daawan lahaa. Laakiin ha iska garaafeenin hadafkaaga, ha iska dhaawicin riyooyinkaaga iyo himilooyinka fog fog in layska taabto maaha. Ha ku celcelin meesha ku dhalatay iyo xaafadda kasoo baxay kasoo geshid magaalada iyo waxba muhiim ma samayso. Haddii hadda Yurub Geeya iyo Nimcaan Hilaac ay Xamarka tageen, waa fanaaniin ayaga. Iyaga dabcan hadda qodob Nimcaan Hilaac hadda dhib uma arko oo ugu tagay, wuu heesa, wuuna iska joogaa. Haddii uu Farmaajo ama Xasan Sheekh u tegi lahaa, uu waqti la qaadan lahaa, dabcan anigu waxba kale, wax kale ayaa abuurmi lahaa. Laakiin isaga hadda wax uu la qaato ma jirto. Meeshaasuu degan yahay. Waxaa laga yaabaa in uu guri xataa ka gata ama ka ijaartay uu meesha nolosheeda iskaga begay. Anigu Hargeysa inta u tago waa iska degi karaa, wax weyn maaha, waa jeclaan karaa oo dadkayga degan meesha.
Waa run.
Inay taa siyaasad ama marxalad keento ma aha. Coldoon iyo Nimcaan Hilaac waxbay ku kala duwan yihiin. Hadda Nimcaan Hilaac Farmaajona muusan arkin, Xasan Sheekhna muusan arkin, heesana muusan u qaadin, wuu tegey. Oo hadda cawada shirka jaraa'id ee Laabsaalax waxaa ka muuqatay in waxa camal uu ku waayay xornimadiisi. Waxyaabaha qaar oo kale Waxay diiday waxaan xuquuqda bini'aadanka, xorriyadda qowlka ama xorriyadda shakhsiga, tan guud ee bini'aadanka ka dhexeysa xataa iyo muslimnimada ma u qurux badna. Xidigaha Geeska waxaan leeyahay, arrintan dib isugu laabto. Waxaa idinka codsanaa inaad ka bixisaan arrintan, inaad Somalilandertiin iyo inaad Burco ku dhalateen iyo Hargeysa ku dhalateen, cid shaki uu kaga jiro malo. Hadda cid idin dhees Laab Saalax Beennaba ku dhashay iyo Hiiraan ku dhashay, cid taagan meesha maba taagin arrintaas, ma garan.
Waa fanaan Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed oo dhan buu u baahan yahay, maaha inuu od isku soo xidho.
Jecelayaa BK 3 milyan oo qof aa YouTube ka daawato. Burcay Hargeysa keliya may joogaan is leedahay?
May.
Adduunka dhan bay joogaan. Dadkaaga waa ku jecel yihiin, adiguna dadkaaga iska jeclaa. Inkastoo cawada shirka jira aad waxba ka sheegin, haddana Laab Saalax waa nin adiga afkaaga ku hadlaya. Arrintan siyaasadda kor uga baxa oo dadkan waa idin jecel yihiin. Xidigaha Geeskow, hore u socda, intaasaa idin leeyahay. Waxyaabaha qaar ha u istaagina, hore u socda, ha ku mashquulna waxyaabaha qaar. Taasaa usoo gudbin lahaa cawada ayaga lafteeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, booska. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya.
Waxaan Filaya inaan ku dheeraada saaxiibo kala life hadda dabcan oo waqtin u baahan cawada doontaan ka qayb galaan. Waan raali gelinayaa saaxiibayaal, adinkana waan islaamaya meel walba joogtiin, kuna taageera Kaltuun iyo wariyaasha kale oo sidan ah oo ugu dooda xuquuqda wariyaha. Dabcan Kaltuun, adna waxaan kaaga mahad celinayaa 100% sida waktigaada qaaliga ah oo aan ogahay dowladda Yurub adigoo jooga oo arrimo badan kaaga xeriyay meelo badan, inaad waktigaada u dhumisay Coldoon sida uu xuquuqdiisa iyo xarigiisa sida looga bixin lahaa oo xorriyadiisa dib ugu heli lahaa. Waktigaad ku bixisay dadaalkeeda lahayd, juhdi badan baa ku bixisay. Waxaan aad iyo aad u leeyahay taariikhda.
Booskow, adigu haddii taas kugu dhici lahayd, waqtigeyga oo dhan baan ku bixin lahaa, waan ku siin lahaa.
Waxaase nasiib yeeshay qolooyinkii fanaaniinta oo adna hadda ku jirtay oo aad nasiib fiican ba hadda ugu qalab qaadato xaggaad u biyeysatay, iyana waa fiicnaa u baryaho. Haddii la xiran ayaga dabcan u doodi doontaa, labada dhinac ba u ciyaartaa, soo maha?
Labada dhinacba, labada dhinacba.
Labada kooxna u ciyaartaa dabcan.
Wariyaashu wayna soo dhaweeyaan fanaaniintooda de.
Qodobkaas asbuuc ayaa soo qaadan doona badan tahay. Marka halkaaga ah wacan, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Hadaf kastoo qof islaam uu naqdiyo oo calashaan niyadda gisto inuu ka dhabeeyana, waad guulaysanaysaa ku leeyahay. Ogow in aadna taariikhda ku xusi doonto beritana, insha Allah, inaysan waxba ku gaarin oo dhibaato hadday dhacdo xataa oo weliya u tahay Soomaaliyada in lagu wada istaagi doono, insha Allah, inuusan Ilaahay ku tusinaa rajayna haddayse dhacdo in lagu wada istaago, because of miraha aad beerata ayaa beri kugu bixi doona. Taasna ugu kartoonay.
Aad iyo aad baad, booska, u mahadsan tahay. Thank you very much dhammaantiinba walaalo. Adigoo kale, adiguna sidoo kale ayaan kuu rajeynaya, walaalo.
Aad iyo aad kuu salaama adigii saaxiibada kale hawada ku jira. Waxaan leeyahay idina waktiga aad na siiseen oo Facebooka Kaltuun oo ah meel dhexdhexaad ah, meel cadaalad looga hadlo, meel aan aad u qiimay soo qorta Kaltuun oo qaali igu ah oo aan fikrad badanna isla wadaagno. Waxaan idin leeyahay bartiina wax badan baad ka dheefaysaane, noo kaalay. Waana mahadsantihiin waktigiina adinkana aad bixiseen, idinkoo rajeynaya qaar in xataa raashinka ka gubanaya jikada ma aragto oo cashay karsan rabeen. Kaltuun markay arkeen, bal Kaltuun maxay sidaa usoo baxay.
Kolley booska see loo dhegeysta lama dhegeyste. Booska, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad.
Ayagana ayaga u salaamaya, insha Allah. Qeyb baa idiin wada rajeynaya dhammaanteen, insha Allah.
Ayay walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya, booska. Waxaan ku leeyahay thank you very much. Timekaaga qaaligaadna siisay, aad baad ugu mahadsan tahay. Ay.
Sidoo kale, Kaltuun.
Ay. Waqtigii wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, oo waqtigii wuu isguray oo wuu isguray oo wuu isguray, oo anigu beterigii baa iga dhacaaya. Laakiin main importantkaan meesha usoo galnay waxay ahayd inaan ummadda dib u xasuusino inuu weli alaanka uu xidhan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, weli alaanka uu jeelka ku jiro ee aan maxkamad la horgeynin. Iminka muddo 2 bilood uu kusii socdo, qof bili-aadana oo wax alaalay wuxuu sameeyey aan jirin, oo aan qof dilin, oo aan criminal gelin, oo aan waddan soo dhicin, oo inta la qabtay qunyar jeelka la dhigay. Waayo Xamar baa tagtay, waayo Farmaajo lasoo dabaashogto, lasoo qosashay, lagu xidhay. Ee xuquuqda bini-aadanka meel weyn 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 ayay kaga dhacaysaa. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba, ha ilaawinina Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waa ninkii idin shaqaynayay, waa ninkii maatideena masaakiinta lacagta u ururinayay, waa ninkii mataqaanaa inoo naxayay, waa ninkii aad aragtay masaakiinta gidaarada lagu xidhay ama geedaha lagu xidhay ee lugihii ay ka go-een intuu soo qaaday, yacni dawooyinka siiyey ee cuntada siiyey ee dadkii usoo bandhigay ee guryaha maanta loo dhisay ee aad arkaysid maanta caafimaadku qabo. Qofkeebaa jecel oo halkan maanta igula jiraa? Qofkeebaa jecel in inta la qabto jeel lagu rido oo weliba lagu ilaawo? Waa kii qofka jecel, qofna ma jecla. Iminka halkanaa ka badboodaysaan, iminka halkanaa ka dacwoonaysaan, iminka halkanaa leediin ha lagu daayo jeelka, liinta ha ku cabo, kana ha ku cabo. Adiga maanta haddii lagu qabto oo jeelka lagu dhigo, liinta inaad lagu yiraahdo, markaad qof bini-aadan intuu halkaa soo fadhiisto kugu yiraahdo adiga jeelka liinta ha ku cabay ku daaye, waxay ila tahay inaad aada iyo aada uga xumaan lahayd. Qofba qofkaagaa laga soo qaadaa, nafba naftaadaa laga soo qaadaa. Waxaad adigu naftaada u diidan tahay ha u ogolaan walaalkaa. Waxaad adigu naftaada kala cararaysid ha u ogolaan walaalkaa. Waxaad nacaysid ee aada naftaada la nacaysid in walaalkaa lagu yiraahdana ha u ogolaan. Mar walba waan idinku soo celceliyaa, mar walbana waan idin sheegaa. Anigu waxaan naftayda u diidanahay lama jeclay inaan qof kale la ogolaado, ma jeclay inaan aniga jeel lay dhigo, no reason at all laygu xidho. Waayo baan markaa u jeclaanaya in qof walaalkaya inta la qaado jeelka lagu rido oo lagu ilaawo, oo dabeetana halka aan soo fadhiisto bilaa damiir iska qoslaan idhaahdo jeelka liinta ha ku cabo. Yes, adigu liin baad cabaysaa, gurigaagii baad fadhidaa, waad caafimaad qabtaa. Raxmarows, aad baan kuu salaamaya walaalo. Qabtaa, gurigaagii baad fadhidaa, wax alaale wax kaa maqani ma jiraan, laakiinse isagu jeel buu ku jiraa. Inaad ku digatid oo aad marba intaad qosashid halka common yar oo mala yacni intaad usoo qortid tahay jeelka liinta ha ku cabo, waa wax aada iyo aada looga fiican yahay runtii. Inuu damiirku intaa idinkaga weynaado ayaan jecelahay. Inaad laba jeer fakertid markaad wax qoraysid iyo markaad wax fidinaysid ee aada sheegaysid, inaad laba jeer fakertid oo dib maskaxdaada ugu noqotid ayaan runtii jecelahay. Waayo qof bili-aadana waxaa dhibaya inaan anigu halkan usoo fadhiisto oo aan faafiyo. Runtii waa wax aniga dastuurkayga iyo akhlaaq lagu soo koriyey iyo taan anigu qababa waa wax ka saaran runtii. Dhammaantiinba aada iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan aada iyo aada u jeclaa in aan laynka dad fara badan, fara badan, fara badan aan siiyo caawo, laakiin waqtigiiba ii saamixi waayey. Waa 9:30kii bay mareysaa. Waxay ahayd inaan hal saaca ku jiro, laakiin dib baan usoo dhacay. Aada baan uga xumahay. Waxaan isku dayayaa inaan waqti kale aan idin siiyo, habeen dambe aan waqti kale idin siiyo si aa mataqaanaa uga hadashaan. Waanan ka hadlaynaa Cabdimaalig, waan ka hadlaynaa Cabdimaalig, ma ilaawino saan u ilaawa. Boqor soo deedahday, hadda soo dhacday, boqor hadda soo galay, laakiinse dee wuu inaga soo daahay, xilli dambuu yimi. Markaa iminka xilligan kama qabanayno telefoonka qudhiisa, halkaasaynu break ugu qabanayna. Waxaan leenahay waa inoo yahay habeen dambe dee. Boqor Khaaqo, aad waan kuu salaamaynaa dhammaantii. Dadka meesha ku jiraan aad bay kuu salaamayaan runtii. Dee waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay dhiigga idinku jiraa iyo damiirka idinku jiraa ha shaqeeyo. Raxmarosey walaalo, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuugu hambalyeynayaa. Maalintii dhaweytole beebiga yaraa dhashayna waan kuugu hambalyeynayaa. Fanaanadeeda qaranka, fanaanadeeda weyn Raxmaros, 100 jeer baan ku salaamaya walaal macaan. Waan idin salaamay dhammaantiinba, waanan idin nabadgeleynayaa. Halkaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay xasuusnaada mar walba, ha ilaawinina xasuusnaada, xasuusnaada. Waan idinku celcelinaya, waan idinku celcelinaya, xasuusnaada. Cabdimaalig waa xidhan yahay, jeel buu fadhiyaa. Bil wax ka badan ayuu iminka jeelka fadhiyey. Love you too walaa Raxma Rowsey. Bil wax ka badan buu iminka jeelka fadhiyay, uu jeelka ku jiray. Dee jeel qofku jirana runtii waynu iska wada garanaynaa xaaladiisu waxay tahay, wuxuu ku noolyahay waan iska wada garanaynaa. Inaguna si yaro simple ah oo mataqaanaa damiirka ka saaran ayaynu halkan intaynu qosqosonayno iska soo qorqornaa. Jeel yaha cabo, qaran buu wuxuu dhimay. Cabdiraxmaan Muuse Coldoon, aad baan kuu salaamayaa. Cabdiraxmaan Muuse Coldoon waa Cabdimaalig walaalkiis, Sweden buu ku nool yahay. Aad baan kuu salaamaynaa Cabdiraxmaanow. Markaa maanaan ilaawin, dhammaantay maanaan ilaawin. Cabdimaalig waanu garab taaganaa, Cabdimaalig xanuunka waan la qabnaa, jeelka ku jira waanu kula jirnaa ilaa iyo inta lasoo dayanaya. Cabdimaalig waanu hadal haynaynaa, mana ilaaweyno. Waxaanuna aada iyo aada u jecelnahay dadka haysta iyo dadka xidhay, waxay ku xidheen iyo waxay haystaan toona midna ma garanayna.
Waxaanu leenahay iska soo daaya Cabdimaalik, fadlan aan fadlan aan fadlan, iska soo daaya. Qofka bini-aadanka intaasoo dhan jeel laguma hayo, intaasoo dhan xaquuqdiisa meel lagagama dhaco. Tiina ka fakaraan idin leeyahay, maalinaan maanta ahayn ayaa la isxisaabaya. War haddii awood maanta aa sheegateen oo awood aa ku xidheen, dee waa la isxisaabaya. Runtii xisaabtan way socotaa, xagga aakhiraa laydinka xisaabaya. Ka xidhayo caawa inay naftu kaa dhici doonto, ad dhiman doontid ma ogid. Marka waxaanu idin leenahay isu naxaanu idin leenahay, dadkiina waxaanu idin leenahay isu naxariista si roobku idinku doo. Cabdimaalik bay xidhan, sidee buu roob u da-aya? Ma da-ayo roobde. Ummaddii waxay u dhimatay haraad, abaar baa dhacday, waa aragtaa. Maxay abaartu u dhacaysaa? Waa xaqdaradaas lagu soconayo weeyaan, waa xaqdaradaa lagu soconayo weeyaan. Marka xaqdaradu intay meesha ka jirto ee weliba laysku diganayo ee laysku qosqoslayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan naxariista ee cirkaas inaga tegaysa inaanay inagu soo degaynin. Marka isu naxariistaan leeyahay dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa dee idinka isku wada duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.